Kaa demu.
Astaghfirullah, ndio huyo. Tunamwona ameingia, amefunga mlango, tunamwona.
Ndio huyo. Huyo huyo.
Wa!
Wa. Ona tu.
Ona jamaa vile wametoka mbio. Yusuf boss, kutulia Yusufu huyu jamaa.
Wa!
Ona wazee wanatoka huku mbio. Ona.
Alikuwa anatafuta wapi kutoka. Ndio watatoka.
Huyu angemgonga na hiyo kitu.
Si ndio alimgonga?
Alisileki.
Hapana, sasa tukaona ni peke yake hiyo.
Yeah.
Bismillah, wiilkan idiin muuqanayo magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed. Muuqaalkan ila daawo, waa isla wiilkaa isaga ah weye. Wiilkaas masaajid ayuu xilli salaad subax ah yuu weerar ku qaaday, waan sharaxi doonaa. Waxaa lagu soo eedeeyey argagixiso, lacag dhaqid, degenaansho aan waxba ka jirin oo dalka Kenya iska joogay bilaa sharci. Wiilkan waa Somali Canadian, waa 32 sano jir, Maxamed baa la yihahdaa. Wiilkan masaajid buu weeraray xilli salaad subax ah yuu weeraray masaajid. Wiilkan Maxamed oo ka imaaday dalka Canada, 32 sano mataqaanaya jira, oo hadda lagu eedeeyey inuu yahay argagixiso, lagu soo eedeeyey masaajid ku yaala Westland yuu xilli salaad subax ah yuu weeraray. Masaajidkii uu soo galay, qof tukanayu iska dhigay, albaabkii buu xiray, kadibna baangad buu la soo baxay, dadkii masaajidku la dhex booday, saad muuqaalka aad ku arkeyseen. Dhacdadan marka waxay dhacday 28-dii February 2026-dii, xilli salaad subax ah yay dhacday. Shan qof baa yaa wax ku noqdo, dhaawac soo gaaray. Waa arkeyseen muuqaalka qeybo ka mid ah inuu dadkii la dhex boodayay baasha. Xilli mar dambe ya Allahu ya ummati yaa lagu qabtay, iyadoo salaad subax la sugayo weerarkaa mataqana yuu sameeyey. Kadib mataqana booliskii yaa meesha yimid oo ninkii gacanta ku dhigay, waa la qabtay. Ninkii isaga ahaa marka maanta maxkamad yaa la keenay oo lagu soo eedeeyey in uu sameeyey waxyaabo waddanka mataqaanaaye mamnuuc ka ah. Kow, weerar iyo argagaxgelin uu ku sameeyey masaajid. Labo, lacag been abuur ah oo uu watay, joogitaan sharci darro ah dalka Kenya isagoo mataqana baasaboor ka dhacsan yahay iska sii joogay yaa lagu soo eedeeyey. Marka maxkamadda maanta la hor keenay, laanta dambi baarista dalka Kenya yaa soo daabacday sawirkiisa mataqaanaya maanta. Marka hadda wuxuu ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada ee ku yaala dalka Kenya iyo hadda mataqaana yuu ku jiraa oo lagu hayaa, Kamiti yuu ku jiraa. Marka wiilkan Maxamed haddee kolley dowladdu way baari doontaa in maskaxiya ninkan inuu ufiyow yahay, inuu lagu jiray danta uu ka lahaa inuu masaajid inuu soo weeraro wuxuu dhanba. Muuqaalkan hore markii loo baahiyey aad bay dadka u yaabeen. Nin Soomaali ah, Muslim ah, salaad subax intuu baangad soo qaatay inuu dadkii masaajidka tukanayay inuu ku bilaabo baangad oo la dhaco, waxay noqotay wax dadkii matan ka argagaxeen. Ninkan ma nin mataqaana hade wuxuu ahaa masiixi ah miyuu ahaa? Ma nin wuxuu ahaa bilaa diin laaba miyuu ahaa? Ma nin mataqaana hade diinta Islaamka haysta miyuu ahaa? Ma nin waalanba? Ma nin fiyowa? Waxaasoo dhan kole dowladda Kenya yaa bidhaamin doonto, iyadana mataqaana sheegi doonto. Hadda marka dib baa loo ballayay mar kale oo la yidhi xilli hebel ha laisku soo laabto, markaasaa mataqaana hawshu yaa dib loo dhegeysan maxkamadiisa. Hadda laakiin maanta dacwad baa lagu soo oogay, 13-ka Abril 2026-da ayaa laisku soo laabanaya. Dhacdadan marka xilliga ay dhacday dadkii dhan waa la argagaxay, masaajida cabsi baa dhacday. Nin baa daraad wuxuu ugu lahaa, haddaa masaajid aadeyso midi hor u qaado ama baangad.
Maxaa waa intaasoo qof mataqaanaa isaga midi wato ama baangad wato uu masaajidka soo galo. Hadduu imaamku soo aado ama adigu soo aado, maxaa sameyn? Haddaad oola baxdo, dee uu kaa istaagi. Haddaad waxba haysanin, maxaa sameyn marka? Inaad cararto iyo in mataqaanaa markaa iyad ah meesha ku dhaawaco. Waa nin beri ah oo masaajidka Ilahay iska soo aaday salaad subax oo Alla mataqaanaa baryaya, qofka intuu soo baxay baangad la dhacaya, aan waxba ka sameynin dembi. Qofka hadaa dembi aad ka gashay oo weerar kuu qaad la gelay, qof aan wax dembi ah ka gelin oo si kaa weeraray, bal ka waran, maxaa sameyn adiga? Waa arrin marka naxdin badan, waa arrin mataqana fajaciso ah, waa arrin argagixiso ah wey. Hadda ninkan marka waxaa lagu soo oogay dacwad ah inuu argagax geliyey dad muslimiin ah oo salaad subax mataqana tukanayo, inuu argagax geliyey ayaa lagu soo eedeeyey. Kaaga sii daran, ninkan lacag dollar ah oo haddana waxba ka jirin, feeg ah yo haddan haystay baa laleeyahay. Waa lacagtii la dhaqayba, waa tukalo feegba, halkaasuu mataqana waxeenaya. Xaafadda waa Westland bay oo Kenya. Waxaa kale iyadan lagu soo eedeeyey inuu iska joogay dalka Kenya oo wax fiise ah aysan u saarneen, wax deganaanshaha u saarneen, baasaboorka kusoo gala mataqana u dhacay, iska joogayna. Marka waa garan kartaa aniga ahaantay saan leeyahay ninkaas inuu maskaxiyan u fiyoobeen 90% ee aniga kulley aan dhaafin waayo. Waayo dee nin caqli qabo, maskax qabo oo dalkii uu soo galay joogo, dee waxaa la rabay waddanka isaga uu joogo sharcigiis wuu yaqaanaa, wuu kusoo galay, in haddana uu raaco migrationka oo hadduu baasaboor ka dhaco uu garaacdo, haddii mataqaanaa bixitaan in uu baxo, wuxuu dhanba uu shuruucda caadiga inuu maro. Tiina ma marin, waddanka sharci darru ku joogay. Waxaa kaloo uu lacag been abuura yuu haystay, weerarna mataqaanaa wuu qaaday oo masaajid mataqana ayadana yuu weeraray. Marka waxyaaba badan baa isbiirsaday oo isku tegay, waxyaaba badan yaa isbiirsado iskugu tegay wiilka isaga ah. Marka xaaladaas waxay ka dhacday mataqaana dalka Kenya, magaalada Nairobi. Arrin kale waxaa jirta iyadana dalka Kenya ka dhacday oo barnaamijkan kan xiga aan kaga hadli doona. Iyagan dhalinyar Soomaaliyeed beryahan waxaa soo baxay isdilaya, iyagana isdilayo, dadkana dilayo. Dhacdo argagax badan oo aada looga naxay baa ka dhacday Shashantiri habeen hore. Kadib dowladda Kenya tallaabay qaaday. Tallaabada ay qaadayna dad badan oo aan waxba galabsan bay mataqana dhibaatada ayada yay saameysay. Caawan way socota. Barnaamij gaar ah yaan taa iyada ah yaan ka duubi doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.